Dalka Sacuudiga wuxuu travel ban saaray 14-kan waddan ee liistigooda a ujeedo. Waxaa ku jira Soomaaliya, Kenya, Etoobiya. Waa afarta waddan ee Soomaalida ugu badan ku nooshahay. Sidoo kale wadamo badan oo Afrikaana ku jiro. Waxaan Afrikaan ahaynba waxaa ku jiro Pakistan, Iran, Yeman. Yeman African intaan malayna. So adi wadamadan waxaa travel ban loo saaray waxaa lagu leeyahay arrimo oo amni darteed iyo dadka oo isku badan. So haddaa intaan waddan ku nooshahay, hadda iyo wixii ka dambeeya wax fiise ah lagama aqbalayo, ama cumro ha ahaato ama visit caadi ha ahaato, ilamaa iyo intuu xaju ka dhamaanaysa soo badan tahay. Waa temporary waaye, laakiinse muddo looma qaban, like bil, 2 bilo waxaa lama odhanin. Laakiinse waqti xaadirkan laguma siinay wax fiise ah haddaa intaan wadan mid ka mida ku nooshahay. Dalka Sacuudiga waxayba target gareeyeen wadamada yar masaakiinta ah. Bakistan ay travel ban saareen, laakiinse Hindiya muslimiinta ku nool kuwa Bakistan oo dhan oo lasku daray waxba kama yaro. Labada wadanna qalalaasaa ka jiro, laakiinse fiiri, double standard waay, because Hindiya way ka awood badan tahay wadamada kale laga wada malina. Travel ban-kan wax saameyna kuma yeelan doono qofkii fiisaha xajka already haystay, laakiinse fiisa xaj oo dambe laguma soo saarayo, cumrana laguma soo saarayo. Talabaad, mid kale kusoo dareen qoraalkan, waxay leeyihiin haddii aad Sacuudiga joogto waqti xaadirkan oo fiise cumre aad ku joogto ama fiise kaleba aad ku joogto, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dalka ka baxdaa. Waxaa lagu qabtay 2 cisho. Qadan waxay soo baxday shalay Sabtidii, 26-ka bishan Abril. So waxay ku leeyihiin ilaa iyo 29-ka bishan laga gaadhayo, haddaad si dhaqsaa uga bixi weydo, waxaad la kulmaysaa ganaaxyo waaweyn oo ay ka mid yihiin inaa lagu xidho 6 bilood, $13,000 in laguu ganaaxo, iyo inaad travel ban oo forever lagu saaro oo aadan weligaa oo dambe dalkan kusoo laaban karin, cibaadaana u iman kareen, waxyaalo kale aad u imaan kareen. Waxa waaye waa lagu ban gareyna. So Sacuudiga wadamadan si toosaba maarata ugu kacsan yahay, laakiinse aan waxaan u malaynaya Soomaalida unbaa horta loo jeedaaba, waayo intii Soomaalidu ay ugu badnayd oo dhan waa travel ban la saaray. So maxaad u malaynaysaa? Bal fikradda comment nagula wadaag, like followda nagu caawi.